Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur maalinnimadana aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS ee Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada oo deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin oo gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad tababar uu u furay golihiisa wasiirada oo ku saabsan iskaashiga wada shaqaynta. Odayaasha dhaqanka Hirshabelle oo cambaareeyey falkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf, iyagoo ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo dadkii falkaas ka dambeeyey. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Burundi oo iskeed iskaga saartay howlgalka cusub ee AUSSOM. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bisha 12aad 2024-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Aadan Isaaq, anigoo Iqra iyo halkan ka jeedinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Mawliid Maxamed Salaad. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidanka bedelaya howlgalka ATMIS ee Soomaaliya.
Of Somalia.
Madam President, since it's the first time my delegation is taking the floor this month, I would like to congratulate you, Madam, on the excellent manner you are conducting the work of the Council this month. We welcome the adoption of Resolution 2767, which marks a significant step toward sustained peace and stability in my country. I take this opportunity to extend my appreciation to the penholder, the United Kingdom, and all Council members for their constructive engagement on this important resolution. We acknowledge the Council's intention to operationalize the historic Resolution 2719 through the current adoption of the African Union-led mission in Somalia, AUSSOM, for one year. We look forward to the SG's strategic review in May and welcome the Council's call to implement the AU-UN recommended hybrid model in July 2025. This approach recognizes the unique operational context and reinforces the logistical support provided by the United Nations, which has been instrumental in the success of peace support operations. Additionally, access to the UN assessed contribution of up to 75% can provide adequate, predictable, and sustainable funding to AUSSOM and significantly enhances the capacity to confront security challenges posed by Al-Shabaab. As we proceed with our technical and political engagements during this preparatory phase one of AUSSOM for reorientation and realignment, we urge donors to continue to contribute to support the Somali security forces as well as the funding gaps of AUSSOM in phase one. Such support will preserve the hard-earned gains and enable the effective implementation of the mandate from the outset of phase one and lay the groundwork for the new mission by June. In conclusion, Madam President, I express my sincere appreciation for the collaborative spirit that has brought us to this moment and look forward to ensuring that the promises made today translates into tangible benefits for the people of Somalia. I thank you.
I thank the representative of Somalia for their statement. I now give the floor to the representative of Ethiopia.
Thank you. Thank you.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kanada ayaa deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Ciidanka faraxsanaa
Walaalayna Bibi oo hana booqatay xabsiga dhaha degmada Baydhabo. Walaalayna booqashadii iyada aan ka faraxsagna ha ka dhawaayana may ha koo dhawaayane. Walaalayna Bibi xabsiga dhahe degmada Baydhabo ha koo dhawaayaana, booqashada iyada aan ka faraxsagna. Hadda xabsiga haddii xabsiba marba laka ara habse magaashay habsow, marka maxbiis baa ka hirin, maxbiistaas daryeel ba aan baahanta. Cid kasta oo gacanka siyaasana gacanna siyaasana raalli inusaa kaana maxbiistaas daryeelshay dowladda Koonfur Galbeeda biyahayta. Marka cid kasta haddana una hana booqato oo maxbiistaas waltaraasana, sida gogollo amal, sida jasasinyeerada, sida caafimaadsho, sida walbarashadiyo, wal alla walaagay tabaruuce oo walaalayna niinwadda hoo iyo hiilaba haddana ankama hadnaqdaan. Walaalayna hadhawaa kalena mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaadba.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah wakiilka arrimaha dibadda oo magaceygana uu yahay Bibi Maxamed Aweys, kana socdo jaaliyadda Alberta oo hadeertaaniti yani Edmonton, Canada. Marka waxaan soo booqday maanta magaalada Baydhabo. Sidaad u jeediin, Digil Miriflow waxaan dhahaa maanta waan taaganahay. Waxaan soo booqday xabsiyadii aan soo booqday oo meelo badan aan soo marnay. Marka waxaan jeclaan lahaa oo hadeertaanitina yani maadaama ay ahayd inaan aniga aan soo booqdo oo walaalahayna garab ay iigu siiyeen, sida guddoomiyaheena oo ma aragtay yani maanta Xuseen Macalin iyo ku-xigeenkiisa Cali Nuur aha, iyo ma aragtay walaalkay Faysal oo asagana guddoomiyaha maaliyadda ah, iyo afhayeenka Jaamac Maxamed. Marka waxaan leeyahay dhammaantood horta wiilashana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaleento ma aragtay aan u mahad celinayaa xeer ilaaliyaha iyo ma aragtay maanta waxaa iigu soo dhaweeyeen meeshaan inta ay iigu soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay aad baad u wada mahadsan tihiin korneelkeena dhammaantooda. Taa markaan kasoo gudbo, muhiimadda maanta aan meeshaan aan u imaanaa waxay tahay reer diaspora, yacni dadka maanta maqan dal iyo dibadba, inay walaalihiina garab ay idinkaga baahan yihiin oona loo baahan yahay. Maanta dhibaatada dhacaysa aad u jeediin, yacni qof walba indhihiisa u macalin ahaa la dhahay. Dhowr jeer waad i dhahdeen BBA maa baxdeed, maxaa sugaysaa? Hadda maanta waan soo baxay, waa taaganahay. Maadaamaan taaganahay, baahida maanta meesha ka jirtana, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan idinka rajaynayaa qof walbo inuu ma aragtay indhaha uu ku soo dayo. Wixii markaasi tii tafarariir iyo ma aragtay faahfaahin ahna waan idinkaga mahad celinayaa. Walaalahay reer Jarmalna, maadaama iso codsatay, idinkana waa idin soo socdaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka tan ha noqoto tii ma aragtay aan iskugu imaan lahayn. Waddankeena ayaa noo baahan maanta. Waddankeena haddii annaga aan maalgashanin oo annaga waxaan u qabsanin oo walaalaheena waxaan u qabanin, yacni cid maanta ma aragtay noo qabanaysa ma lahan. Sidaad ogtihiin, mar walbana waa idinkugu soo celceliyaa. Maanta markii la dhaho yacni Qaatumoo kale, gabdho waayo waxaa istaagay. Gabdhihii maanta waa ay ku guulaysteen. Marka annagana waxaan rajaynaynaa sidaas isi ka daran inaan ma aragta aan waddankeena ugu guulaysano. Reer Koonfur Galbeed, gabdhow, meel walba aad joogtaan, rag iyo dumarba, laakiin khaasatan gabdhahaan la hadlayaa, meel walba aad joogtaan, waxaan idinka rajaynayaa in gacmahaan isqabsano, insha Allah biidni Illahi kariim.
Walqabashada dadka dibadda jiraan oo gabdho gabareygeekan ka hela badan inii wal qabataan midoowtaan ummata baahadee badanta habsiley ma ah inii wal badan dhistaan habsiyaalka dhismo badan yaan baahan yihin. Ini kolley dadaal doona hataba mala ku burine, mala ka dacwayne, how markii sheegne dadnimadii adata kor ka hatantu ha ku boogati. Mar labaad, mar lamaad, mar saddexaad, labaraad garabka aligala walkiin do-ay xabsigaan inaan bowdaas kolley ka aali haddii Ilaahay karaana salaam badan meel badan koo diirsiyaan walkii la shaqeeya, insha Allah Ilaahay idin shay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad tababar uu u furay golihiisa wasiirada oo ku saabsan iskaashiga wada shaqaynta.
Waxaan si rasmiga u furayaa aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wadajir iyo waxqabad sumadiisu. Ugu horeyn, waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatada dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Qof kasta oo wasiirada ka mid ah wuxuu hayaa shaqo muhiim ah ayuu qarankan u haynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaana laydinka filayaa in sida ugu quruxda badan aada uga midho dhalisaan xilka qaranku idiin dhiibay. Waa arrin iska caadi ah marka shaqo laysu diro in loo xulo dad mudan kara inay shaqadoodu ka bilaabaan iswaraysi, wax wada qorshayn iyo aqoon isweydaarsi, si loo abuuro barbilaga ay tahay in dhammaan golaha wasiiradu ay isla jaan qaadaan, loona loo helo iskaashi, wada shaqayn iyo faham shaqo oo lagama maarmaan u ah guusha aynu doonayno inaynu dalkan u horseedno. Kulankiinani arrintaas ayuu la xidhiidhaa. Wuxuu abuurayaa isfahamkii shaqo, waxaa sees u noqonayaa dadaalada aynu doonayno in mas-uul kasta uu ku bixiyo kaalintiisa, kana soo baxo mas-uuliyadda laga sugayo, si loo gaadho yoolka guud ee qaranka haddii aan la yidhaahdo. Aqoon-yahanka iyo waayo aragga kala duwan ee labada maalmood wada qaadan doontaan waxaa isla eegeysaan iswaafajinta qorshayaasha qaranka iyo ballanqaadyadii waxqabadka ee xukuumaddan, iyo sida kale ee xirfadaha iyo tabaha muhiimka ah loo maareynayo, hoggaaminta go'aan qaadashada, iskaashiga iyo shaqo wanaagga hay-adaha qaranka, tabaha dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha shaqo ee qaranka, iyo isla xisaabtan loo baahan yahay si shaqo wanaagsan loo qabto. Ujeeddada aynu ka leenahay waa inaynu ku kala tagno innagoo isla fahanay xaaladda maanta qaranku ku sugan yahay, halka ay tahay in looga dhaqaaqo. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaya inaynu ka faa'iidaysanno culimadeenna sharafta badan oo iyadoona arrimaha shareecada iyo diinta inagala hadli doona. Waxaan idinka filaynaa labada maalmood kadib in shaqadeennu aynu hore ka bilowno, hore socod muuqdana aynu samayno oo aynu muujinno, si qurux badanna isula jaan qaadno, si wacadkii aynu ummadda u qaadnay aynu uga midho dhalanno. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dalalka aynu jaarka nahayba in Somaliland siyaasaddeeda cusub ay tahay nabad, nabad, nabad. Waxaan si xusaya, aan hoosta ka xariiqaya in Somaliland diyaar u tahay inay dad diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka Hirshabeelle ayaa cambaareeyey falkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf, iyagoo ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo dadkii falkaas ka dambeeyey.
Maanta kulankaan isugu nimiday maanta ka gaarto waxaa noogu yeeray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka tacsiiyeeyo wiilashii dhallinyarada ahay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahay ee shalay ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii Diseembar ay aheeday lagu laayay meel u dhow degmada Ceelbaraf. Waa ka tacsiyahaynaa. Waa arrin foolxumo leh, waa arrin ayna ummadda Soomaaliya aysan ku qanci karin, aysan dhegeysan karin.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Guddoomiyahiga sida u tahay wad ha galo. Annaga ka odayaal ahaan ma fadhiisanayno, nafteenna camaamadaha garbaha aan saarano oo aan ku dhimano, aan samayn inaan miidii ka hadalno mehe. Nafteenna waa meel aan lug ku gaarne inaan u lugayno mataqaanaa talada aan ku darno.
Halkaan inaan fadhinana macno badan noo samayn mayso. Arrinkaas asaga ah ee dilka ah Waxaa ku xumaaday wejigii macnaha ama quruxdii stateka u lahaa. Daily gogolaa taallo. Ilma adeeryaal, Allah uga cabsanno, arrinkaasna aan ku dhaqaaqno.
Odayaasha runtii waa odayaashii dhaqanka ee Hirshabeelle ee caasimadda Jowhar ee muddo badan runtii u dhabar adeygay, muxuu ahaay, nabadda iyo muxuu ahaay jiritaanka iyo horumarka Hirshabeelle iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiskaba intaba nimankii runtii u ahaay saldhigga. Magacooda markii lasoo gaabin, aniga waxaan u aqiinay Duubalaas. Runtii waa rag aad iyo aad yacni muxuu ahay muhiim u ah odayaasheena sharafta leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin salaamay. Ujeedka wuxuu ahaay maanta kulankaan isugu nimidne, maadaama aan odaygii hore Hirshabelle ahay, muddana aan ka maqnaay, aan imid muxuu ahaay 3 maalin ka hor magaalada Jowhar caasimadeyda aan kusoo guri noqday, in aan muxuu ahaay isxog waraysano, inaan odayaasha muxuu ahaay Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar, aan maalin isla qadayno, muxuu ahaay adiin salaamo, muxuu ahaay maadaama ixtiraam badan aad naga mudan tihiin, muddo badan aan kala maqneen, dad badanoo hadda ay waqti hore isukaan dambaysa maanta ay indhahayda hayaan. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaay aad iyo aad muxuu ahaay runtii ammaan lama soo koobi karay aan adiin ammaano, inaan ka tacsiyeeyo falkii foosha xumaay ee xalay ka dhacay Hirshabeelle ee ciidamada qalabka sida qayb ka mida loogu geystay. Waxaan leeyahay waa cambaaraynayna dilkaas.
Daawadayaal, weli waxaad la socotiin warkeena duhur ee Dulsar TV. Akhbaaraadka caalamka idinkugu haynana waxaa idiin faahfaahin doona wariyaheena Mawliid Maxamed Salaad.
Dowladda Burundi ayaa la sheegay in si iskeeda iskaga baxayso howlgalka cusub ee AUSSOM kadib markii ay qoonsatay in laga siiyo fursad ah saami qaybsiga ciidanka dheeraadka ah ee lagu soo kordhiyo howlgalkan bilaabanaya 2025-ta. Xukuumadda Bujumbura ayaa laga dalbaday inay soo dirto 1000 askari, balse waxaa shuruud ka dhigatay in saamiga ciidanka laga siiyo 2000 oo askari. Muran kadib, dowladda Burundi ayaa go'aansatay inay iskaga baxdo howlgalka AUSSOM. Sarkaal aan magaciisa iyo darajadiisa la sheegin ayaa shaaciyey in dowladda Burundi ay iskaga baxayso howlgalkan AUSSOM haddii aan loo ogolaan soo jeedintoodii, taasoo caqabad ku noqotay in la aqbalo codsigooda. In ka badan 5000 oo askari ayay Burundi ku leedahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sanadkii 2017-dii ayay Bujumbura mar ku dhowaatay inay Soomaaliya kala baxdo ciidamada ka jooga sabab la xiriira kadib markii Midowda Afrika joojisay taageerada uu siiyo. Federaalka Soomaaliya oo awood buuxda loo siiyey diidmada iyo aqbalka dalalka xubnaha ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Marka uu warkan si rasmi ah u soo baxo ayaa la filayaa in dowladda ay ka hadasho, sida ay sheegeen ilo kala duwan.
Mahadsanid Mawliid. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena duhur ee Dulsar TV. Nabad ahaada.